Guddoomiye, adoo soo koobaya xaaladda guud ee magaalada Muqdisho wakhtigan aynu ku jirro sida ay tahay haddaad noo dulmarto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Hadda xaaladda guud maanta waa deganeed. Ciidamada dawladdu suuqa Bakaaro ayay galeen, ilaa hub gaaraya 150 qoray oo qoriga loo yaqaan AK-47 ayaa laga soo qabta maanta. Axmed Diiriyana waa la qabtay. Wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Haddana magaaladu waa degan tahay dhammaanna suuqii Bakaarahoo dhibaata ka jirtay hadda ciidamada dawladda ayaa gacanta ku haya.
Axmed Diiriye waa la qabtay baa tidhi, oo ka mid ahaa afhayeenadii oday dhaqameedyada beesha Hawiye. Maxaa loo qabtay?
Hadda Axmed ma ahan oda dhaqameed maahan, saan hore idinkugu sheegnay. Axmed wuxuu mas-uul ka ahay dhibaatooyinka ay ugu waaweyn yihiin in dad meyda la jiido, arrintaasoo arrin xun ah. Midda kale wuxuu ahay ninka beenta ka sheegaye deganaanshaha dalka oo mar walba dhahaye dadaa xaniyada laga gooye, dadaa la bereeye, ciidamada dawladda ayaa maaragtay dad gumaaday. Marka Axmed waxaa la rabaa waxyaalka uu afkiisa ku sheegay sharciga hortiisa inuu ka jawaabo oo uu sal u yeelaa looga baahan yahay.
Ma wax caddaymahoo caddaynaya baa jira inuu sidaasi sameeyey ama uu qayb ka ahaa dadkii meydka jiijiiday?
Waa jirtaa, maxaa yeelay wararkiisa mar walba waa la socotaa inuu meediyaha ka hadlaye, hadalladiisina waa duuban yihiin. Marka Axmed annaga sida uu isaga u dhaqmayo u dhaqmi mayna, laakiin iyadoo la raacayo asiga afkiisa ayaa sharci ahaan la rabaa inuu la weydiiyo su-aalo oo waxyaalka uu sheegayo inuu rasmiyeeyaa laga rabaa Axmed.
Maxaad ku samaynaysaan marka hadda haddii aad gacanta ku haysaan ood xidheen?
Hadda sharciyaa la hor keenayaa, wax dhibaataa oo kaloo lagu samayhayo ma jirto. Sharcigana waxaa wax laga weydii doonaa sababihii uu dadka u kacayo, dadka uu sheegayo xaniyada laga jarayo u dhahayo ciidamadaa ka jaray, dadka uu dhahayo waa la bereeye, dadkii la jiidayo oo shacabka ku abaabulay, waxyaalkaasaa wax laga weydiinaya Axmed. Wixii uu sharciga ka hela ayuuna leeyahay. Hadda wax dhibaataa oo qaas oo loo geysahayo male. Sharciguna hadda waa sharciga dalka iyo dadka Soomaalida loo sameeyey. Axmedna muwaadin waa.
Guddoomiye, ma laga yaabaa xirigaa ninka odayga oday dhaqameedka la xidhay inay xaaladda cakiran ay sii cakirto?
Waxba ma cakiraysa, maxaa yeelay Axmed cidow mas-uul ka yaha ma jirtee, shaksi Soomaaliya oo dembi galoo la xirow la egyahay.
Guddoomiye, dagaaladan magaalada Muqdisho ka soo cusboonaaday maxaa sal u ah baad u malaynaysaa? Maxayse iminka kor ugu kaceen baad ugu malaynaysaa sidii hore uga soo bateen?
Dagaaladan waxaa uu sal ah niman xiriir la leh shabakada Alqaa'ida oo isku tilmaama Al-Shabaab, ujeedadooduna tahay inay abuuraan deegaan sharci la-aana oo sharci diid ah si ay uga faa'iidaystaan kuwa dembiilayaasha ah oo beesha caalamka dembiyada kasoo galay sida Afghanistan, Ciraaq, Sacuudi Carabiya iyo Yemen laga soo masaafuriyey ama dembiyada kasoo galay oo hadda doonaya meelaan dawlad iyo sharci lahayn inay ku noolaadaan. Kuwaas ayaa soo ijaartay. Sidaa awgeed waxay doonayaan inay helaan dhul sharci la-aana. Marka maadaaman dawladda Soomaalidu wakti dhow la abuuray, dalkana dhibaatooyin badan ay ka jireen 17 sano, xaaladii hore in dalka lagu celiyo isla markaasna dalku sharci la-aan naqdo oo dawlad la-aan naqdo, sidaas ayay doonayaan. Arrintaasaa usala, waana laga gacan sarreeyey oo hadda awoodoodii waa la wiiqay sidaan horeyba u sheegay. Marka suuqa Bakaaraha ayay ku hereen, asigana iyagana maanta ayaa laga sifiyey.
Guddoomiye, dad waxay leeyihiin shabaabkaasi argagixisadaas ma aha ee beelo ka mida beelaha magaalada Muqdisho degan ayaa si gooni aha u dagaalamaya, idinkuna aad u fiirsanaysaan. Maxaa ka jira arrintaa?
Hadda Shabaab waxaa hogaamiye Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhaa Xasan Daahir Aways iyo ragga lamidka ah. Raggaasna hadda meesha ay ku xiran yihiin iyo waxay yihiin caalamka oo dhanna waa ogyahay, dadka Soomaaliduna waa ogyahay. Beelo Soomaaliyeedna inay gaar u diriraan sabab kalifaysa ma jirto, maxaa yeelay maxay beelaha Soomaalidu oo beelaha qaaska oo laleeyahay gaaray u dirirayaan, dadka saas dhahaya maxay ku sababaynayaan oo inay diriraan ku kalifayo?
Markaad dhinac kale aad fiiriso guddoomiye, hubkan faraha badan ee madaafiicdaha ee la sheegayay maalmihii u dambeysay in magaalada loo isticmaalayey miyaanay ka badnayn, ama idhaahdo miyay tahay madaafiic noocaas oo kale ah in loo isticmaalo magaalo gudaheed?
Horta magaalada gudaheeda madaafiicda iyagaa kusoo ridaye. Ciidamada dawladdu dhinaca cirifka magaalada galbeed ayay u ridaayeen, iyagaana soo rida. Hadda ninku hadda ku dilaayo oo naftaada ku dhaafaa oo xabad kugu soo ridaayana, hadda inaad u jawaabto waa ku qasban tahay. Cid walbana waxay haysataa ayay ridaysaa, maxaa yeelay dee cadowga inaad ka adkaata ayaad ku qasban.
Tahay dowladduna inay kala dambayntii iyo dowladnimadii dalka ee dadka Soomaaliyeed soo celiso mas-uuliyaddeeda saaran, marka sababtaasaa kalifaysa.
Guddoomiye, hadalladii u dambeeyey aad tiri waxaa ka mid ah kuwa jiijiidaya meydka iyaguna ha dhadhamiyaan. Marka ma waxaad leedahay waxay sameeyaan unbaan annaguna aan ku samaynaynaa?
Ku samayn mayna, maxaa yeele annagu mayd ma jiidayno, wax sharciga ka baxsana ma samaynayno, laakiin in sharci la tuso oo maaragtay in dowladnimo la tuso oo sharciga kala dambaynu jirta inay arkaana loo baahan yahay, oon xaaladdu ayna sidii hore waxay rabaan ay samayn jiraan 17kii sano ayna ahayn.
Guddoomiye Maxmed, waxaad tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Markaad xaaladda fiiriso iyo dagaalada ka socda deegaankaasi, sideed u malaynaysaa in lagu soo gebagabaynayo? Ma in dagaalkan uu sii socdaba mise wada hadallo siyaasadeed iyo qaab kalood u wajihi rabtaa jira?
Hadalladu waa furan yihiin wakti kasta. Ciddii hadal rabta inay ku gaarto oo siyaasadan ay haysan ama wakti walba waa soo dhaweeyeynaa. Waa og tahay muddo 2 bilooda beelaha Soomaaliyeed shir dib heshiisiinha u furnay. Dowladduna cid kasta oo wadahadal doonaysa inay wax ku gaarta waa soo dhaweynaysaa, laakiin dowladdu waxay diidaysaa cid xabad iyo si xukun maroorsiya in ay wax ku gaarta rabta oo sharci darro inay ku riddo dowladda dadka Soomaalida rabta. Intaas unba xoog iyadu la timaada xoog looga hortagaa. Cidda hadal iyo macaamil iyo dib u heshiisiin rabta diyaaraan una.
Dhowr jeer waxaa jiray hadallo isburinaya oo ka soo baxaya mas-uuliyiinta oo ahaa ha la qaxo, ha la joogo, dadweynaha gobolka Banaadir ku oranayey. Hadda hadalka u dambeeya muxuu yahay aad ku leedihiin?
Hala qaxa, hala joogo midna marnaba lama dhihin anagu, hala qaxana ma dhihin annagu. Warkeenu waa cad yahay. Dadku inay degenaansho muujiyaan oy deegaankooda joogaan, nimankaas cadowga meelahay ku jiraan ay ka fogaadaan, gaar ahaan wixii jidka warshadaha ka galbeedka ka ah oo magaalada cirifkeeda inay gadaal usoo baxaan aan ugu baaqno dadku ay magaalada gadaal usoo galaan si dadka shacabkaa dhibaatada nimankaasu wadaan ay uga badbaadaan. Haddana sidaasaan leenahay, marnaba hala qaxa ma dhihin, haddana ma dhehayno.
Dad badan oo magaalada ama gudaheeda ku qaxay ama banaankeeda ku qaxay ayaa la sheegayaa, guddoomiye. Wax waxqabada ama gacan dadkaasi loo fidinayo ama caalamka aad u codsateen ma jiraa oo ku wajahan?
Caalamka waa u codsanay, WFP na heshiisaan la gaarnay in maaragtay hadda magaalada Muqdisho meelaha ugu dardaran kijina laga furo, 10 kijin la furo, raashin daray ahna la bixiyo. Meelaha qaxootiga ay ka jiraanna waxaa la siiyaa qoyskiiba raashin asbuuci la siiya ayaa jira oo ay isagana nadiifiyaan deegaankooda, iyagana raashin loogu bedelo. Iidaan $2 oo maalintii 40,000na waa la siiyaa. Marka hadda xaalad baahiyeed oo ka jirta magaalada Muqdisho ma jirto.
Waxaa la sheegayaa meydad ama madaxa laga gooyey ama si xun loo dilay oo dadka qaarkii ay ku eedeynayaan ciidamadiina iyo kuwa Etoobiya. Eedeymaha noocaasa, guddoomiye, maxaad ku qeexi kartaa? Maxaase ka jira meydadkaas?
Horta mayd in la jiido iyo in madaxa laga gooyo, arrintaas waxaa ka mas-uula hoo lagu yaqaan nimanka Axmed Diiriye iyo kuwa Al-Shabaabka isku sheegaya. Hadda daraad nin askari oo dhintay ayay madaxa inta ka gooyeen ay suuqa dawada soo sureen. Annaga waxaas wax noo banaan ma ahan inaan mayd xurmow leeyahay inaan madaxiisa goyno, inaan jiidno. Waxaas waxa dadka Soomaalida iyo dowladaba lagu yaqaan maahan. Waxaas nimankaasaa lagu yaqaan. Iyaka ayaa xaalad cusub oo laga yaaqyaaqsado kusoo kordhiyey dalka Soomaaliya. Marka taas annaga nama qusaysa mas-uuliyaddaas. Nimanka sheeganaya inay guddi haween yihiin oo Axmed Diiriye iyo Maxamed Xasan Xaad ay hogaamiyaan iyo nimanka Al-Shabaabka, mas-uuliyadda noocaas oo xeddhaafka oo bini aadamnimada ka baxsan iyaga ayaa lagu yaqaan. Ayaamahan dambena ayagay ka imaanaysa.
Markaad leedahay Axmed Diiriye iyo Xaad iyo ma xubno Shabaabka ka tirsan ba mise waa oday dhaqameedyo?
Shabaabkay ka tirsan yihiin oo nimankaanu niman aada u been badan oo aan xaaladooda caadi ahayn waaye. Waa isqaybiyaan Al-Shabaabka, qaarna iska dhigaa oda dhaqameedyo, qaarna iska dhigaa inay ciidan dagaalamayo maaragtay qabiil ahoo dan u dagaalamayo yihiin. Marka qabiil hadda u dagaalamaya, qabiil dagaal dalka Soomaaliya 17 sano oo kasoo dagaalamayo, waana ogtihiin qabiil walba magaciisa uu ku dagaalamaya. Qabiil Al-Shabaab la yidhaaho Soomaaliya degan ma jiriyo. Marka nimankan waa niman argagixisada gacan saarlale oo maaragtay isqaybiyo, qaarna ay iska dhigayaan dhaqanaan ay leeyihiin, qaarna ay qabiilnimaan u dagaalamaynaa leeyihiin, laakiin rasmigooda ou yahay shabakada Alqaa'ida oo caalamka oo dhan dhibaatada iyo argagaxa ka wada ee xibinta ah Soomaaliya u joog.
Goorma laga yaabaa inaad soo afjartaan howlgalladan ama aad is leedahay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir Waad xasilinaysaan?
Wallaahi horta dhibaatadu meesha ay ka jirto magaalada cirifkeeda ee suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha saaka waa la galay, wixii hubahaayo meeshaas yilna dawladdu gacanta ayay kusoo dhigtay. Arrima mee dhulka kalena xaaladdu waaba kasoo afjarantay oo ilaa shalay ilaa maanta wax xabadahoo kasoo dhacaya ma jirin. Marka insha Allahu asbuucan in looga farxasho ayaan rajaynayaa oo degenaansho buuxda lagu soo celiyo caasimada dalka Soomaaliya.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta.